Tan iyo markii wariyey Cabdimaalik Coldoon uu soo bandhigay xogta Joy Iza inay ka tirsanayd kiniisadda Elevation Church ee dalka Nigeria, iyadoo Joy Iza ay guddoomiye ka ahayd Jaamacadda Barwaaqo ee raacsan iskoolka Abaarso, waxaa soo baxaya xogo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyaad kale oo madax ka ah Jaamacadda Barwaaqo. Markana waxaan eegaynaa xogta shakhsiga iyo taariikhda gabadha la yidhaahdo Christina Bowden oo madax ka ah Jaamacadda Barwaaqo. Christina Bowden waxay haysataa shahaadada labaad ee jaamacadda, master, waxayna ku qaadatay waxbarashada, waxayna ka qalin jebisay jaamacadda la yidhaahdo Vanderbilt. Christina Bowden waxay hadda xil sare ka haysaa Jaamacadda Barwaaqo, iyada oo ah Director of Mission and Programs, waa maamulaha manhajka Jaamacadda Barwaaqo. Christina Bowden waa kuwa u dooda xuquuqda dadka raba inay beddelaan jinsigooda, waa waxa loogu yeero transgender activist. Transgender tusaale ahaan waa nin gabar iska dhigay ama gabar nin iska dhigtay, iyadoo dadkaasi transgenderka ah ay sameeyeen qaliimo kala duwan. Christina Bowden waa gabar transgender ah. Tan iyo intii ay soo baxday xogta baadariyadda Joy Iza, Christina Bowden waxay qarisay xogteeda shakhsiga ah ee ay baraha bulshada horay u soo dhigi jirtay, kuwaas oo ay gebi ahaanba ay ka dhigtay mid iyadu keliya ay arki karto. Waxaase la soo helay qaar ka mid ah qoyskeeda oo ugu hambalyeynaya Christina Bowden inay noqotay transgender iyo howlaha waxbarasho ee ay Somaliland ka wado. Hooyada dhashay Christina Bowden ayaa baraha bulshada hambalyo ugu soo qortay mar hore inay gabadheedu tahay transgender, ayna wax ka dhigto Jaamacadda Barwaaqo, waana xogaha hadda dib laga ogaaday. Sawirkan hadda idiin muuqda waa Christina Bowden iyo koox kale oo ay ka wada tirsan yihiin ururka u dooda xuquuqda caafimaad ee dadka transgenderka ah, ururkaas oo la yidhaahdo Transgender Health Education Alliance. Wakhtigan casriga ah waxaa la yidhaahdaa inaad dal burburiso ama aad beddesho diintooda ama aad qabsato uma baahna hub badan iyo dhaqaale badan, balse waxaad u baahan tahay inaad keliya gacanta ku dhigto manhajka loo dhigayo. Waa hubaal markaas bukaanku inuu gacanta digtoorka ku dhimanayo, guryuhuna gacanta injineerka. Dad badan ayaa aaminsan sababta ugu weyn ee Jaamacadda Barwaaqo gabdho keliya loogu keli yeelay waa inay haweenku yihiin hooyooyinkii berri soo saari lahaa ubadkii berri Soomaali u talin lahaa. Dowladaha waaweyn oo uu Maraykanku ugu horreeyo waxay samaystaan dad ay tababartaan oo afkaarahooda ku shaqeeya. Dadkaas yaraantooda ayay sii diyaarsadaan, waxayna ka saameeyaan dhinaca waxbarashada. Tusaale, sawirkan idiin muuqda waxaa ku jira saddex qof oo reer Afghanistaana, waxayna kala yihiin Salmay Khaliil Saad, Maxamed Cabbaas iyo Ashraf Ghani. Saddexdoodaba Maraykanka ayaa siiyey deeq waxbarasho oo dalkiisa geeyey sannadku markuu ahaa 1957-dii. Maanta saddexdoodii mid waa safiirka Maraykanka, kan labaadna wuxuu ka mid yahay madaxda sare ee Daalibaan. Isaga ayaana la sheegaa inuu ku lug lahaa inay Daalibaan la heshiiso Maraykanka. Kan saddexaadna waa Ashraf Ghani, waa madaxweynaha Afghanistan ee dhowaan Imaaraadka u cararay. Sidaas ayay Maraykanka iyo dowlado kaleba u diyaariyaan qofkii ay u adeegsan lahaayeen dalkiisa. Waa istiraatiijiyad fog oo la diyaariyo 40 sano, 50 sano ilaa 60 sano ka hor. Ujeedku maaha keliya qofka in diintiisa toos loo beddelo, waxaase mararka qaarkood ka muhiimsan waa in qofka la beddelaa habdhaqankiisa iyo siduu u fakerayo. Hadhowna la yidhaahdaa waa kan haldoorkiinnii, hoggaamiyihiinnii, ama laga soo dhigoba hoggaamiyaha dalkaas.